جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeennii Xisnulmuslimka ahaa, waa difaacii qofka muslimka ah noloshiisa, waana ducooyinkii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu baray muslimiinta si ay ugu difaac qaataan. Waana casharkeennii 12aad maanta. Waxaynu soo qaadanay 11 cashar. Casharkeenna 12aad wuxuu ka bilaabmi doonaa ducada 28aad. Waxaynu soo dhiganay 27 duco oo mid waluba kaalin gaar ah ay ku beegmayso. Haatan waxaynu gudagelaynaa, inagoo ka soo baxnay ducadii la akhrisanayey marka waagu beryo iyo marka gabalku dhaco. Waa ducaa la yidhaahdo dikr adkaar alsabaax walmasaa, waa ducooyinka wakhtiga waagu baryo iyo marka gabalku dhaco. Waxaynu bilaabaynaa maantana adkaaru nowm. Marka aada rabto inaad seexato ee aada isu diyaariso inaad seexato si aada ugu nasato hurdada oo aafooyinka wareegaya iyo shayaadiinta iyo balaayooyinka hurdada iyo kaa khalkhalin lahaa Ilaahay kaaga badbaadiyo, adkaartii aada akhrisan lahayd si aada hurdo raaxa leh oo caafimaad u seexato ee uu nebigeennu ina baray calayhi salaatu wasalaam ayaynu halkan ka bilaabi doonaa. Waana dersigii 12aad. Dhowr duco ayay ka kooban tahay xalqadani. Waxaa ducada koowaad uu ku bilaabay sheekhu: marka aada sariirta tagto ee aada hurdada isu diyaarisay, waxaad samaynaysaa labadaada gamcood baad sidaa odhanaysaa. Markaad sidaa tidhaahdo ayaa saddex jeer neef yar oo wax yaroo candhuufii la socoto ayaad gacmahaaga ku tufaysaa. Saddex jeer baad sidaa ku odhanaysaa. Markaad saddex jeer sidaa tidhaahdo ayaa waxaad ku aqriyaysaa gacantaada Suurat Alikhlaas iyo labada suuradood ee qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas. Markaad sidaa tidhaahdo ayaad madaxa ka soo bilaabaysaa, wejigaad marinaysaa, laabta iyo intaa hore jidhkaaga halkaad ka gaadhaad marinaysaa, jidhka inta kale ee aad yana gaadho ilaa dhabarkaaga ayaad marinaysaa. Hal mar markaad sidaa tidhaahdo, mar labaad baad sidii ku celinaysaa adoo saddexdii suuradoodna ku aqrii doona. Mar saddexaad baad sidii odhanaysaa, adigoo mar walba madaxa ku horreysiinaya wejiga iyo intaa jidhkaaga soo horeysa. Ducada koowaad taasay tilmaamaysaa, adkaar annowm, waa ducooyinkii marka aada sii seexanayso. Yajmac, wuxuu isu geynayaa, kafayhi, labadiisa gamcood ayuu ruuxu isu keenayaa. Kaf intaasaa la yidhaah. Labada gamcood buu isu keenayaa sidii wax Ilaahay baryayoo kale. Huma ka bacdina yanfuthu fiihimaa, labadii gamcoodood sidaa isu horhayso ayaad neef yar ku afuufaysaa. Fa yaqra'u fiihimaa, labadii gamcood baa wuxuu ku aqriyayaa qul acuudu, qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood oo aynu casharadeenii hore kusoo tafsiirnay ayuu ku aqriyayaa ruux.
Huma yamsaxu, marka uu saddexdaas suuradood ku aqriyo ayuu ku masixi doonaa bihimaa labadii gamcood mastataaca intuu ka awoodo min jasadihi jidhkiisa. Yabda'u bihimaa, labadii gamcood wuxuu ka soo bilaabayaa calaa ra'sihi, madaxa ayuu ka soo bilaabayaa, wa wajhihi, wejiga ayuu haddana ku xigsiinayaa, wamaa aqbala, iyo inta soo horeysa oo min jasadihi jidhkiisa ayuu marinaya. Alxamdulilah. Sidaa wuxuu yeelayaa, yafcalu dalika halaatha maraat, saddex jeer buu sidaa u marinayaa jidhkiisa, mar walbana uu saddexdaas suuradood ku aqriyayaa. Intaanu suuradaha bilaabinna saddex jeer buu gacmaha uu candhuuf yar ama neef yar oo candhuuf yar wadata uu ku afuufaya. Intaa markuu sameeyo, tallaabada labaadu qaadaya waxay noqonaysaa inaad aayatulkursiga aqrido. Aayatulkursigana waataynu hore u soo macnaynay. Aayatulkursiguna waa aayadda ugu culus Qur-aanka Ilaahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanaysa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhuma, wa huwa alcaliyu alcadiim. Nin wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari uu warinaya uu ku yidhi, ruuxa marka uu furaashkiisa dul tago aayatulkursiga isku aqriya, man qara'ahaa idaa aawaa ilaa firaashih, ruuxa akhrista aayadda markuu gogoshiisa tago, fa innahu lan yazaal, marnaba kama zuulayo, calayhi min Allahi xaafid, Ilaahay baa u soo diraya cid ilaalisa. Walaa yaqrabuhu shaytaan, mana u soo dhowaan doono shaydaanku, xataa yasbaxa, ilaa waagu ka dilaacayo, gaadh Ilaahay baa loo soo diraya. Sidaa waxaa warinaya Bukhaari ayaa kitaabkiisa ku soo saaray in aayatulkursiga qofka muslimka ah Ilaahay uu siinayo malaa'ig ilaalinaysa. Tallaabada saddexaad ee markaad sii seexanayso aada qaadayso waxa weeye inaad aqrisato labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara, oo nebigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka labadaas aayadood markuu sii seexanaya akhrista, ka fataah, labadaasaaba ku filan. Labadaas aayadood haddii uu akhristo, labadaasaaba ku filan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xifdinaya. Labadaa aayadood waa sidan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah weyne wuxuu yidhi: aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun, kullu aamana biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih, waqaaluu samicnaa waatacnaa, gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamalta, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana wاغfir lana warxamna, anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Labadan aayadood hore umaynaan soo macnayn, haddaynu macnaynayna. Ilaahay isagoo mu'miniinta ammaanaya wuxuu yidhi: aamana arasuulu, rasuulka Ilaahay wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, xaqii lagu soo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen xaqa Ilaahay rasuulka ku soo dejiyey oo Qur-aanka ah. Kullun, dhammaantood, hadday rasuulka tahay iyo hadday mu'miniinta tahayba, aamana, wuu rumeeyey dhammaantood, billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtii bay rumeeyeen, malaa'igta Alle, wa kutubihi, kutubta Alle ayay rasuulka iyo mu'miniintuba rumeeyeen, wa rusulihi, rusushii Ilaahay soo diray ee Nebi Moxamed ka horreysay oo dhanna way rumeeyeen. Laa nufariqu bayna axadin minhum, Qaa'iliina xaal ay leeyihiin markay hadlayaan, laa nufariqu, kala qaadqaadi mayno, bayna axadin min rusulihi, mid ka mida ambiyada Ilaahay gaar u saari mayno, sida gaalada iyo nimanka nasaarada iyo Yahuuddu ay ambiyada Ilaahay u kala faaqideen, ay u kala saarsaareen, ee badhna u rumeeyeen, badhna ay uga kufriyeen. Annagu ambiyada Ilaahay kala sooci mayno oo kala tafriiqin mayno, sidaasay yidhaahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen goortay Ilaahay iyo malaa'igta iyo rusushaba rumeeyeen, samicnaa, Ilaahayow amarkaadna siisay waanu maqalay, wa atacnaa, waanu yeelay. Gufraanaka, nas'aluka gufraanak, Ilaahow waxaanu ku weydiisanaynaa saamaxaadaada iyo dembi dhaafkaaga. Rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka almasiir wa ilayka almarjic, Ilaahayow adigaa xaggaaga loo soo noqon doonaa. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahayna ma ku kalifayo nafnaba ilaa wuscaha, intii tabarteeda a mooyaane. Qof walba inta tabartiisa ah inuu Ilaahay ku caabudaa laga rabaa. Fattaquu llaha ma statactum. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahay naxariistiisa iyo dhimirsanaantiisa ayuu Rabbi inooga waramaya. Laa yukallifu allaahu nafsan, nafna Ilaahay ku kalifi maayo ilaa wuscaha, intay awoodi karta mooyaane. Oo ninka aan sarajoog ku tukan karayn ama aan fadhiga ku tukan karaynin lagu qasbi maayo ilaa wa ilaa sarajoog ku tuko, siduu ku tukan karaa loo ogol yahay. Ninka aan soomi karayn ee xanuunsanaya ilaa wa ilaa qasab ku soon la odhan maayo. Hadba inta tabartaada iyo awooddaada kama dambaystia ay gaadhi kartaa lagaa rabaa oon hakrasho lahayn. Laa yukallifu llaahu, Ilaahay kalifi maayo, nafsan, nafna Ilaahay kama rabo, ilaa wuscaha, wixii ay kari karta mooyaane. Lahaa maa kasabat, naf waliba wixii ay shaqaysato ayay helaysaa, ay leedahay. Wa calayhaa, waxaana dusheeda fuuli doona, maktasabat, wixii ay nafteeda u shaqaysay dembi ah. Wixii khayr aada shaqaysatana aduunbuu kuu yaallaa, wixii aad dembi geysatana aduunbaa lagu haya aada shaqaystay. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in haddii nasiinaa aan hilmaano, wixii ilowsha nooga dhaca Ilaahayow ha noo qabanin. Aw akhta'naa, wixii aanu gafno ee aanaan u qasdiyin inaanu qaladnana Ilaahow ee gaf nooga dhacana naga saamax. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha nagu xambaarin, calaynaa, dushayada haddaanu ummatu Muxamed nahay, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidee aada u saarteed ugu xambaartay, cala aladiina min qablinaa, kuwii annaga naga horreeyey culaysyadii aad ku waajib yeeshay, Ilaahayow kuwaa dusha ha naga saarin. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, Ilaahayow ha nagu kalifin oo hana saarin, maa shay laa taaqata lanaa bih, aanaan wax tabar ah u heli karaynin. Wacfu canna, Allahayowna cafi, waqfir lana, Ilaahayowna saamax, warxamna, Ilaahow noo naxariiso. Anta mowlaana, adigaa maamulahayaga iyo gargaarahayaga ah. Fansurnaa, noo hiili, cala alqowmi alkaafiriin, kuwa kaa kufriya ee Ilaahayow kaa gaaloobe gaalada ah Ilaahow nooga hiili. Labadaa aayadood ruuxu markuu sii seexanaya ayuu aqrisanaya, wuxuuna ka faa'iidayaa inuu Ilaah tabaaraka wa tacaala uu ku ilaaliyo. Labadaa aayadoodna habeenkii oo dhan ay ku filaan doonaan. Marka aada dhinaca dhulka dhigto waxaad odhanaysaa: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ducadaana waad aqrisanaysaa. Intood dhinaca midigta u seexato ayaa waxaad odhanaysaa: bismika, magacaaga, Rabbii, Rabbigayow, wadactu janbii, magacaagaan dhinacayga dhulka ku dhigay, gogasha aan magacaagaan gogasha ku seexanaya, wa bika arfacuhu, magacaagaan kusoo toosayaan kusoo sara kici doonaa. Fa in amsakta, naftan adigaa igu abuuray oo iska lehe, fa in amsakta, haddaad qabato, nafsii, naftayda, ood iguba soo celin weydo markaan seexdo, farxamha, Ilaahayow waa addoontaadiyo u naxariiso naftayda. Wa in arsaltaha, haddaad dib u soo dirto oo ay jasadkan ku soo noqotona, faxfadha, Ilaahayow ilaali oo shar iyo balaayiya macaasida Ilaahow ka ilaali.
Oo waxaad ku ilaalisaa bimaa xafadta bihi, wixii aad ku ilaalin jirtay ama aad ku ilaaliso cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga wacan. Ilaahayow, raxmaddaada aad ku ilaaliso ee aada shar iyo aafo kaga ilaaliso, eed shaydaan iyo sharkiisa kaga ilaaliso. Naftaydan haddaad dib u soo celiso ood jasadkii dib ugu soo noqoto, addoommahaaga saalixiinta ah sidaad u ilaaliso iyadana u ilaali. Waxaa kalood odhanaysaa markaad seexanayso: Allaahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfadha wa in amadtaha fagfir laha, allaahuma inii as'aluka alcaafiya. Ducadaana waa la aqristaa. Waxay markaa macnaheedu yahay, waxaana warinaya Muslim baa soo saaray xadiidkaasi: Allaahuma Allahayow, innaka adigu Rabbow, khalaqta nafsi, naftan igu jirta adigaa abuuray, wa anta tawafaaha, adigaa naftayda oofsanaya, adigaa awood u leh inaad disho, laka mamaatuha, inaa dhimashadeedu adiguu kuu sugnaaday, wa maxyaaha, nolosheeduna aday kuu sugnaatay, in axyaytaha, Rabbiyow haddaad dayso oo ay noolaato, faxfadha, Ilaahayow dhowr oo ilaali, wa in amadtaha, naftaydan haddii aad oofsatana, fakfir laha, Ilaahayow u dembi dhaaf. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka alcaafiya, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa saamaxaad. Ducada lixaadeed akhriyaysa markaad sii seexanayso waxa weeye, intaad dhinaca dhulka dhigto ayaa waxaad odhanaysaa: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allaahuma Allahayow, qinii iga badbaadi, cadaabaka, Ilaahow cadaabkaaga iga badbaadi, yowma maalinta tabcathu aada soo bixin doonto cibaadaka addoommahaaga markaad Ilaahow soo saarayso aakhiro. Ilaahayow intaad cadaabto ha iga dhigin ee iga badbaadi cadaabka. Saddex jeer baa lagu celiya. Waxaa kaloo ducada toddobaada markaad sii seexanayso: Bismika allaahumma amuutu wa axyaa, bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Ilaahow magacaaga ayaan ku noolaan, magacaagaan u dhiman doonaa, oo haddii aan dhimanayana nin qabiil u dhimanaya iyo nin dulmi u dhimanaya iyo nin maal xaaraana raadsigiisa loo dili doono ma raba inaan ahaado. Inaan diintaada iyo islaamnimada iyo xaqa inaan ku noolaado oo aan u dhinto ayaan diyaar u ahay. Ducada sideedaad waxa weeye: Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar. Saddexdaa eray baad israacin doontaa 33 jeer. Ducadaas ama tasbiixdaas waa duco aada iyo aada u qiimo badan. Markii ay Sayidinaa Faatimata radia allahu tacaala canha iyadoo ka cabanaysa hawshii guriga oo gacanteedu ay noqotay gaatir, sida ay midxinkii iyo qorilo wixii ay ku samaynaysay ay gacanteedii adkaatay, ayay rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam ayada oo ka cabanaysa culayskii guriga iyo shaqadiisa. Markaasay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aabbaheeda waxay ku tidhi: Rasuulkii Allahu, waxaan rabaa bal cid ii gacanyaro ii noqota inaad isiiso. Markaasuu nebigu ku yidhi: Wax gacanyaro kaaga fiican oo hawshaada maalin iyo ma hawshaada habeenba Ilaahay uu kuu fududeeyo oo kuu sahlo ma ku baraa, oo shaqaalaha kaaga khayr badan? Wardi Faatima la yidhaahdaa. Markaa waxay tidhi: Haaya, ii sheeg. Wuxuu siiyey kansigan iyo kaydkan ayuu siiyo. Wuxuu nebigeennu ku yidhi: Haddaad doonayso howl maalmeedkaagu inuu kuu fududaado, maalintaasoo dhan hawshu ay kuu sahlanaato, Ilaahay uu isugu kaa dubarido xaajaadkaaga, habeenkii markaad sii seexanayso 33 jeer subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar intaa ku seexo habeenkii. Arki maysid shaqo ku cuslayso oo aada kuu dhibta. Ilaahay baa kuu sahli doona howlahaaga adduuniya kuwa aakhiraba. Ducada sagaalaad ee la akhristo marka lasii seexanayo waa tan: Allaahuma raba asamaawaati asabci wa rabi alard wa rabi alcarshi alcadiim, rabbana wa raba kuli shay, faaliqa alxabi waannawaa wamunzila altawraati walinjiil waalfurqaan, Acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatih. Allahuma anta alawal falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fowqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay. Aqdi cana addayna waqnina min alfaqri. Waa ducadii sideedaad, macnaheeduna waa sidan: Allaahuma Allahayow, raba asamaawaati asabca, samooyinka toddobada ah Allaha u Rabbiga ahow, wa raba alardi, dhulka rabbigoodow, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn Ilaaha u Rabbiga ahow. Rabbanaa Rabbigayow, wa rabba kulli shay, shay kastaba rabbigiisow, faaliqa alxabbi, iniinta Allaha kala dilaaciyow, wannawa. Ee af Carabiga laba macnuu kala leeyahay iniinta la beero. Iniinta qolofta leh ee adagna nawa ayay Carabiga yidhaahdaan, sida laftimireedda oo kale iyo lafta maxaanku idhaahdaa cambaha oo kale iyo nawa ayaa la yidhaahdaa. Wixii midho ah ee aan laftoodu adkayn sida hadhuurhka iyo gellayda iyo kuwaana xabba ayaa la yidhaahdaa. Innaga laakiin af Soomaali ahaan labaduba waa inoo iniiniyo. Iniinta jilicsanna xabba ayaa af Carabiga la yidhaa, iniinta adag sida laftimireedoo kalena nawa ayaa la yidhaahdaa. Labada xaalaba Ilaahay baa dilaaciyo oo geed ka soo saara. Faaliqa alxabbi wannawa, Ilaaha ininyaha ta adag iyo ta jilicsanba dilaaciyo. Wamunzila altawraati waalinjiili waalfurqaan, Ilaaha soo dejiyey Towraat iyo Injiil iyo Furqaanow. Acuudu bika min shari kulli shayin, shay kasta sharkiisaan kaa magan gelayaa, shay kasta oo anta adigu Rabbow aakhidun aada hayso binaasiyatihi foodiisa. Wamaa min daabatin fi lard ilaa huwa aakhidun binaasiyatih. Adduunyada wax nool ama wax jiro oo Ilaahay aanu maamulin foodda aanu hayn ma jiro. Makhluuqaadka oo dhani adigay kaa dambeeyaanoo taladooda haya, adaa foodooda haya. Shay kasta oo adigu aada abuurtood foodiisa haysa sharkiisaan kaa magan gelaya. Allaahuma Allahayow, anta alawalu, adiga ugu horeeyo, falaysa qablaka shay, cid kaa horeysay ma jirto. Wa anta alaakhiru, adaa u dambayn doona, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambayn doonaa ma jiro. Wa anta aldaahiru, Ilaah muuqda baa tahay, falaysa fowqaka shay, wax kaa sarreeyaa ma jiro. Oo Ilaahago waan ku arkayaa, waxaan arkayaa sancadaada ayaan ka dhex arkayaa awooddaada. Farsamooyinka adduunyada aada dhigtay baa iqanciyey oo awooddaadii aan ka dhex arkaya. Wa anta albaatinu, Ilaah aan maanta indhahaygu qabanayno iga qarsoon baa tahay, falaysa duunaka shay, haddana wax iga kaa xigo oo iga kaa dhowi ma jiro. Aqdi canna, Ilaahayow naga bixi addayna, wixii amaah iyo gashina lagu leeyahay. Waqninaa min alfaqri, Ilaahayow faqriga naga hodan yeel oo baahida Ilaahayow naga kafee. Intaasaa lagu ducaysanaya. Weli waxaa inoo socda, maxaanku idhaha, webigii naxariista ahaa ee markaad gogasha tagto aada Ilaahay ku caabudaysay, aada Ilaahay ku baryeysay. Casharkeennuna halkaa ha inoo joogo intaynu casharka kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.